Shirkii shalay noo furmay maantay si fiican, meel fiican buu soo gaaray, waana ku faraxsannahay in shirkaan saan loo doodo oo xeer ilaalinta iyo boliisku ay isku fahmaan sidii ay u wada shaqayn lahaayeen, shaqadii awalba ka dhexaysay ay hore usii wada shaqaynayeen inay mar kaleeto xoojiyaan oo ay ka soo baxdo shaqo tifatiran oo shacabku loogu adeegayo. Haddii xeer ilaalinta iyo ciidanka boliisku ay isku fahmaan ama si wadajir ah oo daacad ah ay u shaqeeyaan, qof kasta oo muwaadina oo Soomaali ah wuxuu helayaa cadaalad. Awalna horena waa lagu shaqayn jiray, haddana waa ku faraxsannahay in inti la qodobeeyo, la isdhegaysto, la falanqeeyo, wax laga soo saaro, laguna wada shaqeeyo sidaas. Ka boliis ahaan, boliiska Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay doodihii halkan ka dhacay iyo is-afgaradkii ka soo baxay inaan ku shaqayno dhinaceenna oo aan si hufan oo waafaqsan sharciga ugu adeegno dadka shacabka ah. Dhaliilaha halkan la istustusana aan toosino dhinaceenna, annaga boliiska inaan toosino diyaar baan u nahay haddii Ilaahay idmo. Mudane xeer ilaaliye, mar kale waa kaaga mahad celinaynaa shirkan aan noo soo qabanqaabisay.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.